Asalaamu calaykum asxaabta, aad baan salaamay oo mar kale iyo barnaamijkeeni teknolojiyadda. Barnaamijkeena teknolojiyadda waxaan kaga hadli doonaa folderka marka aad furaysid maxaad siinaysaa double click. Waxaan rabaa inaan idin tuso sida hal mar click aad ka dhigi lahayd, yani markaad click dhahdid inuu folderkii uu markiiba uu kuu furmo. Waxaan ka maarmayn marka double click inaan dhahno. Sidoo kale, intaanan bilaabin coursekeena, waxaan idin hayaa kombiyuutaro qiime aad u jaban ah, qof walba oo jecel IT-ga inuu kusoo biiro, sidoo kale facultyada kale ee jaamacadaha waa diyaar, waa idin haya. Okay, aan isla fiirina marka folderka. Saa arkaysaan, backup one ayaa igu qoran. Marka hal mar click haddaan dhaho, ma soo furayo. Waxaan rabaa hal mar click marka dhaho inuu isoo furo folderkii. Waa inaan double click dhaha, laba jeer dhegdheg dhahdaa. Waka wuu isoo furay. Okay, waxaan samaynaya marka saddex dhibcood ayaan click dhahayaa, kadibna waxaan si click dhahayaa options, and then waxaan click dhahayaa halkan ay ku qoran tahay. Fiiri, double click ayaa ii tick garaysan. Waxaan tick garaynayaa single click, kanaan click dhahaya, kadibna waxaan odhanayaa apply and then okay. That's all. Halkaas ku dhammaaday. Hadda fiiri marka folderka markaan hal mar click dhaho bis, mar labaad click ma dhihin. That's all. Aad baa mahadsantiin.